Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan oo uu barnaamijkan idinka imanayo. Waa barnaamijkeennii Somaliland iyo maanta oo aan alaaba ku qaadaa dhigno arrimaha Somaliland wakhti xaadirkan ka socda ee dhaqan dhaqaale. Barnaamijkan oo idinka yimaada xarunta telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay waddanka UK, waxaan caawa idinka soo gudbinayaa stuudiogayaga ku yaala magaalada Birmingham. Caawa waxaan barnaamijkan runtii ku wareysan doonaa oo aanu waxyaabo badan ka weydiin doonaa afhayeenka urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah lixda urur ee dhowaan u tartami doona doorashooyinka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay ka dhacaan, Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedkaas Rays. Khaliif, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka stuudiogiisa magaalada Birmingham.
Aad baad u mahadsantay Muniir, waan dhowahay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya adigii howlwadeenada TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Birmingham.
Waayahay Khaliif, runtii waxaa tahay afhayeenka urur siyaasadeedka Rays, islamarkaana guddoomiyaha golaha dhexe ee ururkaas. Dabcan dhowaan ayaad wadankii ka timi oo aad muddo yar saad ii sheegtay iminka aad joogtay. Bal marka hore waxaad soo yar koobtaa, iyadoo aan runtii horena aynu isu aan runtii filayo inaad ka tirsanayd qurba joogga ama dadka ganacsatada ah ee dibadda ku dhaqan, haddana waddankii aad degan tahay. Bal soo yaro koob wadankii oo aad imika ka timi, goor waqtigii aad u guurtay, waynu keli doonaa siyaasadaha iyo hawsheeda.
Munir, wadankii waxaan ka imi iminka waxaan joogay Birmingham iyo UK dhammaanba muddo 2 wiig ah. Dhammaan wadanku guud ahaan wuu nabad qabay, alxamdulilah. Dhulka badankiisuna barwaaqu ahaa. Meelo way jiraan abaaro iyo qaylo dhaani ka dhacday iminka oo u baahan gurmad qaran in loo fidiyo gudo iyo dibadba, laakiin guud ahaan dalka dowlad iyo ummad iyo qaranba way nabad qabeen, wax dhibaatayna ma jirin.
Waayahay, sidii aan sheegay wadamadan dibadda, gaar ahaan waddanka Ingiriiska deganeed ka hor xisbiga, ma halkaad xisbiga kaga dhawaaqdeen mise waddanka gudihiisii sidaas adigu ku gashay?
Kolley asaaskiisii markii aanu doonayno inaanu urur ku dhawaaqno, oo adigii ogaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu kambeynkiisii iyo siyaasaddiisii ku jirtay inuu furo ururo marka uu ku guuleysto dalka. Markaa sababta keentay inaanu ku dhawaaqno uu ka dhameeyey madaxweynuhu. Dabeedna dhawaaqiisii ugu horreeyey anigu waxaan kaga dhawaaqay magaalada Birmingham urur la odhan jiray Ururka Shaqaalaha iyo Dhalinyarada Somaliland. Ururkaasuna markii aan ka tegay Birmingham waxaan u dhoofay Somaliland oo aan degaan kasoo jeedo degaan ahaan. Dabadeedna halkaa ururkii markaan loo tegay talo badan baa la sameeyey. Niman badan oo aqoon-yahana ah reer Somalilandna baa tala isugu yimi. Waxaa la bilaabay in la abuuro urur fikirkiisu yahay dee urur siyaasadeed kaana qaado Somaliland. Ururkaas waa lagu guuleystay, magacyo badan baa la sameeyey, magacyadaas oo ay ka mid ahaayeen Ururka Shaqaalaha, Rays iyo urur la odhan jiray Badbaado. Kadib markii magacyadii laysu eegay, waxaa lagu guuleystay in la sameeyo Ururka Dhalinyarada iyo Shaqaalaha oo halka dhugiisu yahay Rays. Marka ururkii aan kaga dhawaaqay Birmingham wuxuu ku dambeeyey inuu noqdo ururka Rays ee maanta ka mida ururada soo baxay, lixda urur ee soo baxay Somaliland.
Waan gartay. Runtii sida aad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ballan qaaday ololihii doorashada inuu xisbiyada furi doono ururada siyaasiga ah. Waanu ka dhabeeyey, waana dabcan chance idi siisay. Dad baa ka warwarsanaa madaxweynahood ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, mararka qaarkood odhan jiray armay tafaraaruq iyo inuu kusii badiyaan, iyadoo ilaa hadda si wacan runtii doorashooyinkii ay galeen intooda badan ay u socoto. Marka laga yimaado, ana wax kaa weydiin doona ururka Rays, maadaama bilowgii yegliitaanka ururada aad Somaliland la kulantay oo aad ururkana kaga dhawaaqdeen, ma is leedahay sidii ugu saxsanayd bay ku wada abuurmeen oo ay ururadaasi bulshada u galeen?
Haa, oo horta wax dhibaataa Ilaahay naguma keenin. Waddankeenu waa waddan yar oo aan qaadi karin ururo badan. Waxaa ka bilaabmay 15 urur oo cusub Iyo marka loo geeyay saddexdii xisbi qaran oo 19-ka, 19-kaasu markay ka bilaabeen ururadaasu tartan bay galeen. Waxaa lagu xidhay inay qodobo ka soo baxaan si ay ugu gudbaan ururo siyaasadeed. 15-kii urur waxaa ka soo baxay lix urur oo qura, sagaalna way hadhay. Marka waxaad markii hore dadku werwer bay qabeen, ah sidee bay u qaadi kartaa 15-kan urur ee cusub iyo saddexdii hore waddanka? Laakiin waxaa caddaatay dee marka tartan la galo, wixii u soo gudba tartanka dowladaha hoose ka qaybgalaya ee urur siyaasadeedkaasi uunbaa soo baxaya, wax dhibaataana may keenin. Sidaasaana iminka ku yihiin saddex ururoo cusub iyo saddexdii xusbi qaran hore, lix ururoo cusub iyo saddexdii urur ee xusbi qarana jiray, waa sagaalka.
Lix urur oo cusub.
Ilaa iyo haddana si wanaagsan oo nabada oo aan dhib lahayn ayuu socdaa.
Inagoo u geli doono ururka kan aad ka tirsantahay madaxdiisa Rays, runtii waxaad sidan hore u xusnay aad ka dhawaajisay ballanqaadka madaxweynuhu inuu fuliyey, maadaamaad qurbaha ka tagtay marka hore, haddana aad soo noqotay, dad badan baa laga yaabaa inay maaragtay dee halka caawa inaga daawanayaan waxyaabaha kale ee waddankana waad booqan jirtay, ishaadu qabanaysay ee qabsoomay intii ay xukuumaddu jirtay, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waddanka Somaliland iminka qarannimadiisu waxay jirtay 21 sannadood. 21-kaas sannadood waxaa dhacay isbedelo dowladeed oo ka soo dhisnaa. Tii ugu horreysay haddaynu soo qaadano, Cabdiraxmaan Axmed Cali meel buu soo gaadhsiiyey, ina Cigaal meel buu soo gaadhsiiyey, Allah u naxariistee, ina Riyaale meel buu soo gaadhsiiyey. Maantana tan Axmed uu hogaaminayo waxay kordhisay mooyaane loo malayn maayo inay wax ka dhimayso. Runtiina meel nin walboo saaxadda siyaasadda soo gala ama urur kastoo meesha soo gala, halkii markii hore la soo gaadhsiiyey unbuu ka sii jaan qaadayayo horumarka dalka iyo dimuqraadiyadda sidii loo hirgelin lahaa ama dalka u taabaqaad lahaa unbaa lagu soo kordhinaya. Marka ilaa iyo iminka waxbay nagama xumaa.
Waxyaabahaad aragtay ku cusbaa ama ay soo kordhisay maxaad ka sheegi kartaa?
Iminka xukuumaddan jirta waxaad moodaa inay ka cadcaddahay kuwii tii hore markii hore jirtay. Runtii haddaynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda, guul weyn bay ka soo hoysay. Haddaynu eegno dalka gudihiisa, horumar la taaban karo ayaa ka muuqda oo ay ka mid tahay waxbarashada oo kale. Waxaa ka muuqda maamul daadejin, waxaa ka muuqda maalinba inay tallaabo qaadayso, waayo dee waa xukuumad cusub, 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano toona waxba laguma wada dhisi karo. Marka waxay u muuqataa xukuumad dadaal xoogle ku jirta.
Waxaan jeclahay, Khalif, inaan ku weydiiyo doorasho hordhici tijaabadii hore hordhac ahayd ee ururada siyaasiga ah laga qaaday ee ku hadheen ururada sagaalka ahi, lixda ururna ay ku soo baxeen. Runtii waxaan u malaynayaa inaad aada ugu goobjoog u ahay. Markii aad xeerkan doorashooyinka gelayseen ama qofku uu siyaasiba noqonayay ama uu xisbiba gelayay, looma qarinayo waxa xisbi ama doorashooyin ama dimuqraadiyad macnaheedu waa tartan. Tartanna macnihiisu waxa weeyaan cid baa haraysa, cid baa guulaysanaysa. Qofka looma qarinin. Xeerar baa jiray, guddi diiwaangeliyada baa jirtay, guddidii doorashooyinkaa jiray, baarlamaan baa soo ansixiyey. Badanaa waxa Somaliland ku soo noqnoqda oo dadku aad ay isu weydiiyeen, khaasatan qurbaha, adiguna nin weliba qurba joog oo dadka waayaha qurbaha aada u og baa tahay, waxaa ku soo noqnoqdaa muxuy tartanka u gelayeen xisbiyada ama shaksiga ama qofka tartamaya ee hadhow tole aan natiijadii ku qancin, iyadoo weliba Somalilandna waayo aragnimo fiican ka haysto. Maadaamaad waayo arag u ahayd, dhawaanna ay dhaceen markii natiijadii la yeeriyey ururo aan ku qancin natiijooyinkii iyo qaylo ka keenay, hadda xisbigiin tartan buu gelayaa. Haddii aad ku hadhaan oo ilaa laydima qarin, waxa saddex xisbi qaran baa soo baxaya, lixna way hadhayaan. Arrintaas ilaa imika intaad og tahay, mas'uuliyiintiina iyo taageerayaasha xisbiga Rays ma ku qanacsan yihiin in ay u hoggaansamaan wixii ka soo baxa awaamirta reebista?
Haa, waan uga hogaansana, laakiin aan in yarun ku yar sharxo. Horta muranka waxaa keena dee wixii madmadow ku jiro. Tartan baa dhacay iminka taa ururadoo kale ay ku soo gudbayeen, cidna kamay qarsoonayn ama cidna khiyaamo kumay dhicin.
Oo lama odhan aynu urur hebel reebno, wax jiray oo noocaasi ma jiray. Ururadu tartan bay galeen, urur waliba dee siduu kusoo baxay iyo cududiisa iyo awoodiisa guddi diiwaangelineed baa loo sameeyey oo qiimeynaysa waxaas oo dhan. Mid yidhaaha magaala laygu reebay iyo mid yidhaahda dowladda ay reebtay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Annaku waxaa jiray markii hore doorashooyinka waxaa lagu geli jiray, haddaan kasoo qaado dowladii hoose ugu dambeeyey, liis wax la yidhaahdo. Liiska waxaa laga yaabaa in uu xusbi daaha u rogto magaalooyin dhan oo aan la garanayn waxa codeeyay ku jira, oo ay tuulo yar ka soo baxaan 40,000 oo cod ama 50,000 oo cod. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay. Maanta waa independent candidate, one man one vote. Muniir oo ka sharaxan Maroodi Jeex, codkiisa la tirinaya, waxa uu leeyahay, tirada uu ku soo baxay, cidda tirisay, meel kasta waa lagu ogeyay. Liiska halkaas tiradiisa halkaas ka soo baxaysa. Marka wax khiyaama ku jirto haddaanu urur ahaan ku hadhno dowladaha hoose, waanu haniyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa, laakiin wax muran oo tii hore ahayd de waxay ahayd wax xaaraana. 23 qof baa sharaxaya, saddexda ugu horeeya unbaa soo baxaya oo kusoo baxaya dadka kale codadkooda. Laakiin maanta 21-ka gobol ka sharaxan, nin waliba hadduu 300 helo iyo hadduu 5,000 helo iyo hadduu 4,000 helo, waa wax cad oo black and white oo aan cidna dafiri karin. Commission qaran baa jooga, waxaa jooga goobjoogayaal, waxaa loo tirinaya qofka codkiisii, goobtii baa lagu tirinaya, waa sidii baarlamaanka lagu soo baxay. Marka wax khiyaamiya ma jiraan. Haddaanu taa ku guuleysan weyno, waa haniya.
Waayahay, dabcan sidaad aad sheegtay, waxaa hadda lagu soo baxayaa one man one vote, oo qofka codka badan hela ayaa xisbigana soo dallacaya, oo qofku marna isagaa soo baxaya, marna xisbiga, halka marka hore xisbiga la dooranayo. Doorasho golayaal degaan ba hadda jira, dadka fikrado kala badan oo kala gaara bay dadku qaarba ay ka qabaan. Sidaa laakiin aad u sheegtay, Somaliland muddadii ay jirtay marba heer bay soo gaadhaysay, marba waxbay baranaysay. Hadda ka xisbi ahaantiin Rays oo kale, dadka aad soo xusheen sidee baad usoo xulinayseen tayadooda, qaabkaad ku qiimeynaysaan qofka waxqabadkiisa? Ma qof cod aad isleedihiin cod badan unbu idiin soo saarayan baad soo sharaxayseen, oo ama aad dee iminka aad soo xulanaysaan, inkastoo malaa aydaan dee weli dhamaystirin ama aad wadaanba, mise waxaad u eegeyseen qofka idigoo codba ka eegaya tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu maaragtay xisbigana uu qabanayo, dee deegaanka laga soo doortay inuu qabanayo?
Su-aashaas haddaan sideeda uga jawaabo, horta number one, qofka tayadiisaanu eegaynaa. Annaku waxaanu eegaynaa qofka ummadda iyo gobolka iyo degaanka uu kasoo jeedo waxu qabanaya. Ta labaad, waxaanu eegaynaa qofka inaanu u kaambeyn garayno oo wixii aanu ku caawin karno siduu codbixiyayaashiisa vote uga helo inuu halkan yimaado, aanu intaan u qaban karno u qabano. Marka mar kasta waxaanu eegaynaa tayada qofka iyo waxa uu ummadda u qabanayo. Taasna waxaanu anaku ku xaqiijinaynaa inaanu helno ninka magaalada Boorame ka sharaxan ee la ogyahay inuu Boorame wuxuu qabanayo, ee aqoontiisii iyo kartidiisii iyo xirfadiisii leh. Intaan soo kaxaynaanu idhahnaa voterskaaga iyo waxaaga waan kuu campaign garanaynaa, hawshaada qabso. Midna waa midaan layska indha tiri karin. Dadku dee xaafadaha ama qabaa'il ha noqdaan ama xaafada ha noqdaanbe, dee dad bay iska soo xulaan. Dadka ay iska soo xulaan waxaanu kula talinaa inaanu qofkaasi hadduu doono experience lahayn oo aanu ka bixi karayn xilkan ayagu doonayaan inay u igmadaan, taa qudheeda talaanu ka bixinaa. Laakiin mar kasta annaku waxaanu ilaalinaa in qofka soo baxaya uu noqdo qof ummadda wuxuu ah oo wuxuu qabanaya. Maanta dalku meelaha uu hoos uga dhacay waxaa ka mid ah local governmentka, dowladaha hoose. Haddii dowladdii dhexe ay si fiican u shaqeynayso, local governmentka aanu si fiican u shaqeynayn, marka curyaamintu halkaasay ka timi. Marka annagu waxaanu doonayna inay isla jaan qaadaan, oo marka ugu horreysa annaka nooma taalo baarlamaan iyo guurti iyo madaxweynenimo in la doonto. Waxaa noo taala inaan soo saarno dad taya leh oo xusbiga sumcadiisii iyo ummadda waxqabadkeediiba kor usoo qaada.
Waan gartay, Khaliif. Waxaa jira oo aad in badan adiguna ogey murano ku saabsan xagga xeerka, oo inta badan baarlamaanka golayaashii deegaankii hore waxaa waqti badan uu kaga lumay intii ay maayarnimada isugu kala riixanayeen, meelo badan oo deegaano badanna ay runtii qaylo ka soo baxday.
Dabcan arrintaas maadaama la bedelay xeerkii hore ee wax lagu soo dooranayay one man vote-ka, waa laga dhigi karaa shuruuc si ay u yaraato isqabsiga ama vote-ka lagu dooranayo qofka maayarka, ama ay u yaraato in markasta la yidhaha maayar baa la ridayay, shaqooyinka ay u socdaan. Ilaa hadda maxaad, maadaama aad ururka Rays ka tirsan tahay, doorashooyinka golaha deegaankana aad rajaynaysaan, maxaad dadka u sheegi kartaa ee aad ka og tahay in arrintaasi aanay dib usoo noqonayn?
Horta dadku iminka dee intii ay dowladaha hoose la joogay waxaa kasoo wareegtay muddo 10 sanadooda, haddana kaba badnayd. Dadkana wuxuunbaa u kordhaya, waxba kamaysii dhacayn. Waxaa jirtay mushkiladaha ugu waaweyn iyo muranadu halkay ka imanayeen: nin ka soo baxa UCID, nin ka soo baxa Kulmiye, nin ka soo baxa
Ururadii berigaa hore hadhay.
UDUB, ururadii jiray kuwii hadhay. Ninku halkuu ku fayli lahaa ururkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ayaa markii doorashada iyo dadka codkoodii uu kusoo baxay ayay isu bedeshay hab aan qurux badnayn oo ama qabaa'il ah oo wax kala riixasho ah. Habkaasu waa hab iminka aan u malaynayo inay dawadeedu tahay one man one vote-ka lagu soo baxayo.
Laakiin haldheeriduna mushkilad bay keenay.
Haldheeriduna waxa weeye iminka example, haddaanu ku guulaysano degaanka, aanu maayaro badan ku guulaysano, annagu waxaanu doonaynaa inaanu fulino maayarkaas iyo maamulka dowladda hoose lagu maamulayo xeerkii qaban lahaa, xeerkii lagu dooran lahaa qofka maayarka oo loo gudbinayo golaha sharci dejinta, si looga nabad galo dadkan dhinaca isu raacaya ee aan ummaddana waxa u qabanayn, hab qabaa'il ama hab qaab aan hagaagsanayn dhinac uga soo wada jeesanay, aan eegayn gobolka iyo waxqabadkiisa. Marka maanta way ka duwantahay sidii number one waxaa laysku dooranaya one man one vote. Wixii soo baxa ee halkaa soo baxa, qofkii taya leh ee gobolka wax u qabanaya ama degmada wax u qabanaya waa inay ka dhex doortaan, annagoo weliba gacanta kula jirna oo loo calaamadinayo qofka ummadda wax u qabanaya wuxu taraya iyada. Iyo taasna waxaan u malaynaya in ifan dowlad ahaan ay faraha soo geliso.
Waayahay, runtii waa arrin u baahan in sharci dejinta iyo dowladdu ay eegto. Waxaan jeclay inaan runtii su'aal kaloo deegaanka haddaan wax kaa weydiiyo, aan wax kaa weydiiyo. Golaha deegaanka, sida aad u sheegtay, waa muhiimka ama warshadda wareejisa waxqabadka degmadaas ama gobolkaas laga soo dooranayo. Kuma eka oo keliya maayarka oo keliya. Mushkiladaha laga yaabo in dadkeena ay qabsadaan oo kale waxaa ka mid ah in maayarka oo keliya ama wasiirka oo keliya ama madaxweynehoo keliya dadku ay eegaan, laakiin cidda wax socodsiisa waxa weeyaan golihii deegaanka oo kale. Haddii imika haddii laga soo qaado tusaale ahaan, inagoon ku masaalaynin waddankan dee waddan intaas 100 sano jira yahay, laakiin waad ogtahay, Khaliifa, oo waddamada dibadda oo kale councilku dee xubinba meel bay qaabilsan tahay, waa la isqaybiyey caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ciyaarihii, si noloshii asaasiga ahayd oo dhan ee degmada ama gobolkaasi ay hore ugu marto. Faham intee leeg intaad imika og tahay, maadaama aad khibraddii xaggan iyo dadka xaggaa laga soo dooranayo labadiiba aad u warhaysid, golayaasha deegaanka dadkan imanaya fikrad intee leeg bay ka haystaan ama wacyigelin intee leeg bay ka haystaan in xubin kasta ay muhiim ka tahay degaankii laga soo doortay, iyadoo aan maayarba ku guuleysan oo uu horumarin karo?
Horta dee taas waxay u baahan tahay oo wacyigelinta aynu ku jirno. 21-ka nin ee degaanka fadhiya nin waliba waa inuu shaqo qabtaa. Nin maayaroo inta la yidhaahdo adigaa maayaroo shaqadii gobolkaba qabanaya ma jirto. Xubin kasta oo ku councilor ah oo gobolka laga soo doortay waa inay og tahay wixii loo soo doortay iyo shaqada ay qabanaysa ee leedahay. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, iminka caasimadda oo kale waxaa jirta, waxay leedahay building qura ama daar qura oo dowladda hoose laga maamulo. Daartaasoo kale maaha dee wax munaasiba in caasimadda intaa leegee milyanka qof ku dhow ay ku nool yihiin in laga waxyaryar way leeyihin.
Laakiin waxyi way leeyihiin.
Taasoo kale in loo sameeyo gobolada sidaa waaweyn, sida gobolka Togdheer oo kale, caasimadii labaada dabcan, in la tayeeyo xaafadaha ugu waaweyn ay leedahay magaaladu, loo sameeyo dee neighborhoodkan aynu aragno kale, ama adeegeedii xaafad kasta si ay hawsha u fududato. Oo markaa 21-kan xafiiska isugu tegaya nin waliba xaafad uu ka shaqeeyo Oo loo xil saaro adeegeedii iyo waxqabadkiisii. Marka mas-uuliyadda ma saarna maayarka qure, mas-uuliyadda waxay saaran tahay 21-ka nin ee gobolka soo doortay. Nin walba mas-uul baa ka saaran inuu horumar kusoo kordhiyo wax u qabto gobolka siduu kusoo baxay.
Waayahay, waxaan jeclahay, Khaliif, inaan ku weydiiyo haddii aan ururka Rays ee afhayeenka watay inta aan kaga ekaano, maadaama tahay nin siyaasiya, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay horseetay in wadahadal la furo dalka Soomaaliya oo ay Somaliland ku biirtay 60-kii, isla markaana beesha caalamku ay soo jeediso shirar badan oo caalamku soo jeedisay in la wada hadlo, dabeetana lagu heshiiyo in wax kala gurto, iyadoo beesha caalamkuna daraf ka joogto, khubaro caalamihiina ay joogto, shirar badan hordhacina ay dhaceen. Sideed u aragta adigu arrintaa, inay lala hadlo Soomaaliya oo la wada hadlo oo dabeetana laysku qanciyo qoloba waxii ay aaminsan tahay iyo sidii qolo walba u tashatay?
Horta niyo, arrinkaasu waa arrin anigu siyaasiyan guula baan u arkaa. Dowladdu ama madaxweynuhu hadduu wax qabtana, in waxa uu qabto la sheegaa oo waajib, qof kastoo muwaadinin oo ku waajib inuu sheego. Arrinkan in la wada hadlo Soomaaliya oo wada hadlo ina dhex maro waa albaab furmay, waa albaab loo baahnaa inuu bel hore furmo. Inakoo qarannimadeena ilaashanayna oo maanta inanka yar ee dhashay 1991 waa 21 jir, 91-ka inanka ku dhashay ma yaqaano xitaa halgankii lasoo maray, laakiin wuxuu yaqaanaa Somaliland iyo 18 May. Iyadoo aynu qarannimadeenu sidaa cid waliba u ilaashanayso, in la wada hadlo Soomaaliya waa wax bay ahayd loo baahnaa. Arrin saxa buu ahaa, arrin madaxweynuhu uu ku helay runtii iyo dowladda uu hogaaminaya taageero badan bay ahayd. Anigu dalkii baan joogay markii shirkii London lagu qabtay. Inaynu wada hadallo, xidhiidh nabadeed iyo xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh walaaltinimo ina dhex maro inakoo laba dala, taas cid diidaysaa ma jirto, waana guul runtii. Maanta waxaan de waxaa jooga shan wasiir oo mas-uul ka ah qadiyadda Somaliland oo dhan oo madaxweynuhu soo egmaday. Soomaaliyana waxaa ka yimi shan wasiir. Hadallada iyo qodobada kasoo baxay markaad eegto, guul aada u badan baa ka muuqata, taasoo sheegaysa marka la leeyahay laba wadan eeg wixii waxyaalo badan oo madmadow ku jiray oo aan lahayn caalamku talo ma dowlad goboleed ayuunoo isticmaalaya ayaa meesha ka baxday. Soomaaliya oo dhan waa la israaciyey, Somalilandna waa la israaciyey, border iyo xuduudna waa loo kala sameeyey. Taa waa hadal hana qaaday oo soconaya, madaxweynihii iyo Sheekh Shariif baa is arkaya. Marka dee waa wax iminka inoo furan, waxaasoo dhan may jirin, waana siyaasadda cusub oo furantay in halkeeda laga sii wado oo ay hawshu sidaa ku socoto oo aan cidna looga cabsoon ama cidna qarannimada Somaliland wax kastoo ay ku hirgelisay ama ictiraafkeena ku imanayeen looga gaban, waa mid runtii loo baahnaa. Arrinkaasna waa arrin aada aasa urur ahaan aan ugu hambalyayn.
Waayo, gabagabadii barnaamijkeena joognaa. Khaliif Maxamed Warsame, Khaliif Xiinwaal, dad badan baa halka kaa daawanaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland. Maxaad usoo jeeda shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba dadka jooga? Maxaad see fariinta halkan aad ugu dambeysay jeedinaysaa?
Fariintaan u jeedinaya waxaa weye runtii shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan, siyaasadooda meel uga soo wada jeestaan, qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan. Maanta waxaa loo baahan yahay in la wada jaan qaado urur ahaan, golayaasha qaranka, golaha guurtida, xusbiyada jira oo meel looga soo wada jeesta siyaasadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa ummadda abaareysan ee Somaliland laga iminka lagu soo qayliyey xeebaha waqooyi in loo gurmado, qurbajoog u gurmado, shacabka Somaliland u gurmato, dowladda Somaliland u gurmato, qof kastoo reer Somalilandry ugu gurmado wax ka bixiyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Khaliif Maxamed Warsame, wareysiga.
Aad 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 baad umahadsantahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenii Somaliland iyo Maanta oo uu maanta marti igu ahaa afhayeenka urur siyaasadeedka Rays, islamarkaana guddoomiyaha golaha dhexe ururkaasoo kamid ah lixda urur siyaasadeed ee u tartami doona Doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dabcan ka mid noqon doona sagaalka u ordi doona marka lagu daro saddexda xisbi qaran ee hore u jiray. Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiwaal wuxuu igu soo booqday stuudioga telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Birmingham. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal iyo dhinaca kamarada oo ahaa Dayib Iidaan. Intayn barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.